Horn Cable TV.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha dalladda ururada maxalliga ee Somaliland SONSAF, guddoomiyaha dalladda Nafis iyo dhammaan ururada maanta u soo diyaargaroobay inay ka soo qayb galaan shirweynihii sideedaad iyo doorashadoodaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan inooga furmaya waaynu isugu nimi shirweynihii sideedaad ee dalladda naafada Somaliland. Shirweynahaasi waa shirweyne doorasho. Sidii horeba loo sheegay, halka waxaa fadhiya 26 urur. 26-kaa urur waa 26-kii urur ay soo sharciyeysay wasaaradda qorshaynta horumarinta qaranka. Warqadoodiina waa taa, waxaana ku saxeexan wasiirka wasaaradda. Saasay sharci ku yihiin, waa intii ka soo qaybgeli lahayd doorashada. Doorashada waxaa goobjoog inoogu ah oo fadhiya maamul wanaaggii guddoomiyahoodii, oo weliba nin aqoon durugsan u leh ah shaqada uu hayo. Waxaa fadhiya guddoomiyihii dalladaha maxalliga ee Somaliland, waxaa fadhiya wasaaraddii, waxaa fadhiya xuquuqal insaankii. Doorashadaasi waxay u dhacaysaa si cad oo aynu wada arkayno. Horta intiina ka soo qayb gashay waxaan doonayaa inaa xasilloonnida ilaalisaan, nidaamka ilaalisaan, ciddii maanta halkaa ku soo baxday ee Ilaahay u qorana aad la shaqaysaan. Waxaa laga yaabaa inay hadhow hadlaan kuwo dood ka qaba. Waxaannu leenahay waa sharci, ururada halka fadhiya waa sharci, waxaa soo sharciyaysay wasaaraddii shaqada ku lahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maanta Ilaahay inoo dooro kuwo khayr qaba, daacada, dadkana si wanaagsan ugu shaqeeya. Intaa kadib waxaan doonayaa halka inaan ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu yahay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa naafada. Su'aashu waxa weeye, muxuu ku yahay? Wuxuu ku yahay baan idiin sheegayaa. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in la sameeyo xeerkii ilaalinta xuquuqda naafada. 30-kaa sannadood naafada qaranka Somaliland xeer ma lahayn. Xeerkaasi wuxuu ka jawaabayaa dhammaan baahiyaha ay qabaan dadka naafada ah: baahidii caafimaad, tii waxbarasho, tii shaqo, tii xuquuq ahaaneed ayuu ka jawaabaya. In badan waxaa maqashaan goobaha dadweynaha ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba ha loo sameeyo meeshii ay naafadu mari lahayd. Adeer, haddaan xeer jirin samaysmi mayso. Xeerkii qaban lahaa ninka iska dhisay meeshii aan naafadu mari lahayn waa inuu yaallaa. Madaxweynuhu hadda wuxuu ku dhawaaqay lix qodob 2 wiig ka hor. Lixdaa qodob waxaa kow ka ahaa in dadka naafada ah manhajkoodii lagu daro, weliba dadka maqalka iyo aragga naafada ka ah manhajka Somaliland, in dhammaan iskuullada Somaliland lagu daro kalaasyada ay wax ku baran lahaayeen. Xuquuqdii waan sheegay, waxbarashadiina waan sheegay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu amar ku bixiyey in dadka naafada ah discount loogu sameeyo dhammaan cisbitaallada dowladda 50%. Waxaa kale uu amar ku bixiyey in dadka aragga naafada ka ah guurkooda ay qabto dowladdu. Waxaa kale uu amar ku bixiyey in qalabkii loo diro dadka naafada ah, siiba ulaha cadcad ee dadka indhoolayaasha lagu garto iyo sameecadaha maqalka xoojiya ee dadka dhagaha lagu garto. Naafadu isku naafo maaha. Nin lug buu ka dhutinayaa, wuu soconayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu maqlaa, meeshaad gaadhana wuu gaadhi karaa.
Laakiin nin waxba ma maqlayo, cid u turjunta haddaanu helinna ma hadli karayo, baahidiisiina ma sheeganayo. Madaxweynuhu wuxuu furay in laba xafiis laga furo wasaaradda shaqogelinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, lana shaqaaleeyo cid aftaqaana dadka dhagahala oo lagu daro miisaaniyadda sanadka, oo cid alla ciddii maqalka naafada ka ahi ay xafiiskaa timaado, ciddii u turjumi lahaydna lagu daro, hadduu dhakhtar tegi lahaa, hadduu safaarad tegi lahaa, hadduu wasaarad tegi lahaa. Waxaa kaloo madaxweynuhu amray in dadka naafada ah qaybtoodii laga siiyo shaqaalaysiinta dowladda. Intaa aan sheegay marka aan tiriyo, miyaan hadlayaa, miyaan guulwadaynayaa, mise madaxweyne intaa qabtay baa jiray? Waxa weeye intaasiba waa rasmi. Waxa idinku muhiimsanina waa xeerka. Xeerkaasina wuu soo dhammaaday, wiigga soo socduu golaha tegi doonaa insha Allah. Baarlamaankana deg deg baanu u dhaafinaynaa. Xeerkaasu xuquuqdiinnii buu halkaa dhigaya. Waan dheereeyey. Mar labaad waxaan ku xeshinayaa in xasilooni doorashadu inoogu dhacdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahaydan qolo khayr qabtaynu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.